Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo isticmaalo ChatGPT WhatsApp. Haddii aad awal hore u ogeyd in ChatGPT aad applicationka ka isticmaasho, aad su-aalaha weydiiso, sawirada uu ku generate gareeyo, hadda ka yimi waxa WhatsApp laftirkiisa ayaad ChatGPT ka dhex isticmaalaysaa. Waxa weeyaan haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sida loo helo ChatGPT WhatsApp nambarkooga, sida loola xiriiro iyo sida su-aalaha loo weydiiyo. Ugu horeyn, saad u hesho waxaad imanaysaa Chromekaaga, halkan ayaad ku qori doontaa, halkan ayaad saaxiibayaal saad ujeeda ku qori doontaa ChatGPT WhatsApp. Marka isagaad ku qorto, kan ayaad soo raacaysaa, wuxuu kuu keeni doonaa ChatGPT. Aniga hadda ka hor su-aal ayaan weydiiyey, waxaan ka yidhi sidaad aragtid halkan waxaad ii samaysaa macluumaadkan sawir iga samey baan. Waa Sarifle Axmed Daahir, qoraalkii aan u qoray, create image baan ka yidhi. Marka wuxuu igu yidhi wax yar kadib waan kusoo wargelin doonaa. Haddii uu haddaba aan sugay wargelinta uu soo wargeliyey, waatan sawirka aan ka sugayna waa kan ii diyaariyey. Saad aragtid gabadh ayuu kusoo daray, gabadhaasoo gabadh Soomaaliyeeda uu muuq ekeysiyey. Sidoo kale qoraalkii aan u diray ayuu halkan ku generate garay. Dabcan inaba caadi maaha. Haddii aan haddaba ka yidhaahdo booska gabadha wiil igu bedel baan ku oranayaa, waxaan ku oranayaa ku bedel, af Soomaali ayaan kula hadlayaa. Waxaan ka yidhi halka gabadha wiil ku bedel. Marka waa WhatsAppkii la soco, waxaan ku dhex jira meel kale ma aha. Waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo adoo WhatsApp ku dhex jira sida ChatGPT loola xiriiro, sida mataqaana waxaasoo dhan aan kugu fahansiiyo. Marka wuxuu inaga yidhi hadda waxaad gaadhay balaan intii la ogolaa, marka 23 saac kadib haynoo ahaatay buu yidhi. Waa ka xumay, markaa saas aawadeed buu iga diiday, laakiin booska uu ka bedeli lahaa oo wuxuu ka dhigi lahaa wiil ayuu ka dhigi lahaa. Marka qaabkan ayaa loo isticmaala. Tusaalahaan haddaan xisaabaadka weydiino oo ugu fudud 2 plus 2 aan idhaahno waa imsa, waa inuu ina yidhaahdaa 4. Jawaabtu ayuuna siiyay ayaanu eegnaa. 2 plus 2 waxuu ku oranayaa jawaabtu waa 4. Marka waxa weeyaan su-aalaha la weydiiyo iyo waxa haddaad xitaa ka tiraahdo 4 ma see ku noqotay, bal aan weydiino sidee ku noqotay, bal inuu sideeda u baldhigo sidee ku noqotay 4 baan oranaynaa. Marka waa inuu haddaba tusaale raaciyo oo uu kuu qanciyo 2 plus 2 sidaas ayay 4 ku noqotay. Saad aragtid tusaalehii ayuu kuu soo raaciyay. Haddii aad haysta buri laba tufaax oo kadibna lagu siiyo laba kale, waxaad helaysaa buri 4, saad uu halkan kaa siiyey. Marka waxa weeyaan innaba caadi maaha. Haddii aad awal ogeyd applicationka, hadda isaga imo ChatGPT WhatsApp ayaad isticmaali kartaa, isla qaabka aan kugu sheegay baana isticmaali.